Qaboojiyo.
Inaad niman Boogaysta hore iyo isku laayay Boogaysta, niman Maxamuud la yidhaahdo oo baa maanta halkaas welina dagaal.
Oo Maxamuudkiyo Boogis Nin waa ti la dhex galay waagiya manay dhammaan.
Inaadeer, ma dhammaan. Waxa weeye, horta mid baan rabaa inaan sheego. Horta dagaalka hadda Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay waxa weeye horta loo duceeyo inaad faatixada inoo soo mara in labadaa reer Ilaahay kala qaboojiyo, in dagaalkaas waxa weeye Ilaahay waxa weeye xabadooda biyo ka dhigo. Horta ilmaha reer faatixada u mara in Ilaahay waxa weeye maaragtay uu maaragtay xabadaas Ilaahay biyo ka dhigo oo maaragtay Ilaahay dadkaas walaalaha ehelka uu Ilaahay kala qaboojiyo. Hadda waxa weeye xilligaas waxa weeye maaragtay gurmadka waxa weeye Ilaahay waxa weeye labadaa reer, anigu eedda waxaan saaraya Warsangeligaan eedda saaraya. Ilaahayna laba reer oo waxa weeye ilmaadeera weeye oo wada dhashay oo toola oo wada degan oo beertii wada daaqaya, ariga wada daaqaya. Ilaahay waxa weeye beerkooda burcadaha isku mariyo. Ilaahay waxa weeye waxaan ka rajeynaynaa intaas naga dhimatay inaan wax kale Ilaahay noo ka dirma. Ilaahay insha Allah ka rajeynaynaa. Inaad riyaalow waxa weeye waxa social mediana waxay dadku isku gubaa waxa weeye maada riyaalow si yaroo maaragtay dadkaas waxa weeyaan oran hebel baa galay iyo hebel baa halkan waxa weeye waxbaa la qafaashay iyo intana hebel ka dhimatay iyo ilmaha riyaal waxaa idinku baaqayaa Warsangeliyow, hadal kelmad aad qol ka tiraadid baa wuxuu gaadhaya adduun dhan isku gubaya, ma garatay? Waxaa social media adduunkoo dhan baa waxa weeye lagu gubaa, waxa weeye dad dowlad dhan baa lagu dhisaa, lagu dumiyaa. Hadal kelmad aad tiraadid baa laga yaabaa munaafiqnimo, waxa la kelmad aad tiraadid baa laga yaabaa ummad dhan inay isku gubato. Hadal wanaag aad tiraadid baa laga yaabaa dembigaagoo dhan in lagu dhaafo, ma garanaysaa? Oo waxa weeye Ilaahay waxa weeye kugu dembi dhaafo, ma garanaysaa? Kelmad aad tiraadid waxa laga yaabaa adduunkoo dhan baa waxa weeye inay ku gubato. Marka in hadalka waxa weeye maaragtay markasta wanaag laga raaco, maaragtay reer hebel baa halkan wax la soo galay iyo reer hebel baa waxa weeye tignika la gala iyo war laba beel oo walaalaa oo waxa weeye wada dhashay oo ehela oo wiil iyo abtigiisa oo wiil iyo seedigiisa oo wada dhashay oo waxa weeye meesha isku dilaya. Ilaahayna waxa weeye meesha eedana waxa iskale Warsangeli baa iskale. Halkaasay ku eegteen maalintii hore, saasaa loo tegey, halkaasaa la tegey, odayaashaa tegey, waxbay soo dhoodhoobeen, magtii looma kala qaadin, xaqii lama kala siin, xaqdaray wax ku kala xukumeen, ma garanaysaa? Haddana waxa weeye baran bay ka dhaceen odayaashii waxa weeye tacsiis ka daayay waxa weeye inay kala dhex galaan Warsangeli, waxa weeye hal qof oo u dhaqaaqa waa la waay. Marka waxaan rajeynaynaa ummadaas kale in waxa weeye maanta Warsangeli
Dabayl libaaxa odayaasha hore gartii ay galeen inay waxba ka jirin waxaad ku garanaysaa.
Ha, waxba ka jirnaa.
Markii Gartii galeen waatay Baran arrin ka dhacday. Baran arrintii ka dhacday miyay ka hadleen? Soo kamay aamusin.
May kama hadlin, maba gelinba, guddi looma saar xitaa.
Waxbay soo dhammeeyeen, guddiye laba guddi bay kala sameeyeen, ayaamihii la soo joogeen. Bil ka bacdi Baran baa arrin ka dhacday, kamaba jawaabinba. Maxay markaa odayaalku yihiin oo ku dhameeyeen waaye?
Tignikow saasoo kale ciidan intii loo diray oo odayaal la tegey oo waxa weye halkaas bil la soo fadhiyay baa laga soo tegey. Maantana tii oo kale inay dhacdo maran waxaa rabtan in waxa weye Warsangeli u kaco arrinkaana in maariyaal social media dhalinyarada joogto social media dad waxaa jira aan reeraha la isku gubaabin oo waxa weeye dee maanta nin tacsi u taalo oo waxa weeye maanta maaragtay inaan la isku gubaabin. Maariyaal kelmadaana waxa weeye dad ilmaadeera oo tola oo ehela oo familia yaan la isku gubaabin tolow oo waxa weeye ma garanaysaa? Dee maanta tacsiya u taalo nin maanta waxa weeye tacsi u taalo, Ilaahay intii dhibata u naxariisto. Ilaahay inta noola waxa weeye insha Allah ha u bogodhayo xabadda isku ridaya biyaha ka dhigo, waa loo ducayaa un halyaalna oo reer hebel baa dhimasho badan iyo reer hebel baa sanad badan ha laga daayo. Waa dad ilmaadeer oo tola, ilmaadeer yaalo wanaagga ha laga shaqeeyo, dad tola weeye, dad ilmaadeer. Maanta geel yaroo meel ka cabaya oo waxa weeye jidhaana oo iyo xitaa ciidankaadaba geli waaye. Marka bal hadda war baan waxaan la hadlayaa Carmale, bal wixii waraa idinku soo warcelinaya insha Allah. Waxaan soo wareysanaya, waa idin salaamaya ilmaadeeryaalo. Warsangeli waa lay maqlaa soomaa ilmaadeeryaal?
Waa lagu maqlaaye, maxaa tiri libaax la furo xagee aad?
Ilaadeer, bal waa xabadii hadda kolle habeennimadii inay bilaabataan ogaa da adiguna war waad haysaa, waa la hadashay, ma garatay Suldaan, oo adigu dawaya.
Ma way socotaa weliye, dagaalku ma istaagin weliye, laakiin hadda walow ciidamo ku bixin, laakiin may gaadhin meesha weli.
Haddaba waxaan baxay La sheegayaa maxaa?
Maya, ciidamadii ciidamadii way geli waayeen.
Ma ciidam.
Maya, balukaadi inaad balukaadi war beejow way maqlaysaa inaad
Ciidamadii way geli waayeen, way geli waayeen, ma garatay?
Weeye.
Beejow way maqashaa beejow.
Ninkii waxa weye Faadaxa Neera aaday, ciidankii way geli waayeen. Marka meel xabadi ka dhacoto waxay yidhahdeen de anagu dadkii dhex galana waa kuwa ku dhintay. Dad baa xitaa ehelnimo u dhex galay oo de dadkii dhex galay waa kuwa qaybtood ku dhimatay ba haddeer galabta hadda caawa ku dhimatay fiidkii. Dadkii xitaa ehelnimada u dhex galay, ma garanaysaayo, waxa weeye xitaa maaragtay dhiiga ka
Dhib ma laha, dhib ma laha, libax Laas Qoray. Dagaalka laangaabku dhan baa noocaas, laangaabku wax ka dagaal xun ma jirin. Waa islaamaya. No, laakiin Firi, laakiin firi, firi nik, no, firi libax Laas qor, firi libax Laas Qoray.
War ilaa laagaab iyo laandheere. Laangaab ma ahay.
Firi libax Laas Qoray, adiga Warsangeli waa inay iska kaa qabtaan, boog baa ku
Bay riyaalo wanaag ha laga shaqeeyo Warsangeliyo, war suldaan, wanaag ha laga shaqeeyo inaadeer Warsangeligan inaadeer dadka waxa weeye
Ya maya uka inaad maya waa sax, maya ha laga shaqeeyo, waa sax inaad ha laga shaqeeyo libaaxow, waa sax wanaagga. May maqlaysaa horta libaaxow?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Inaadeer waa sax wanaagga in laga shaqeeyo wey, waa saxan tahay, aad iyo aad baad u saxan tahay, laakiin waxa weeye inaadeer de gacanta daahira wax daahirisee dadkoo dhan. Nin dhagoola wuxuu yidhi hadda ka hor inaan gar daranayo in laga gar daran yahay waxaan ku gartaa yidhi, markaan gar daranaya dadkoo dhan baa faraha igu soo fiifuqu yidhi. Hadda waa dhagool inaadeer. Marka adiga laftigaagu bahasha gaab iyo inaadeer dee ma aha, dad badan baa eed kuu jeedinaya, anigu garan maayo, anigu oday baan ahay oo waa layga badiyaa arrimahaas iyo xagga TikToka waa layga badan yahay, laakiin adiga
Haa, bal libaaxa waa laftirkaaga. Bal Cabdi oo weydiiya isaga laftirkiisa aad baa loo haystaa ninkan libaaxa. Libaaxo, maxaa dhacay inaadeer?
Maya inaadeer.
Sidee wuxu jiraan?
Maya suldaamad, intaa waxay ahayd dee kaftan. Anigu dee social media wixii yaalla yigil baan ahay, waa ka jidbaxayaa, waa kaftan yaroo waxa weeye eed baa lee haystaa, waa saxe dee kaftan yaroo maalin dhawata meel kale intii baa lee haystaa. War kaftan kale dee dadku waa tolo, waa la kaftamaaye, meel lama kala aadayo, kaftanku waa iska dhacaa moogtahay, kaftanku waa wax iska jira moogta. Marka dee intaas waxa weeye
Dad baa cayday, dad baa reeraha caydaa lagu leeyahay, waxaasna waa ceeb, nin weyn oo oday ahaa.
Inaad Fartuunay u kaadi, may maqlaysaa libaaxo? Libaaxa wadaa ii kaadi libaaxo.
Faltuura inaadeer, Faltuura.
May horta libaaxo, libaaxo aniga dhegeyso, gabadha iska day, aniga horta kula anaa kula hadlaya, waa aniga kula hadlaya, waa Cabdi Kaahiye, dhegeyso.
Sidaa suldaan, siidaa haadi.
Inaadeer aniga hadaayo waa layga kaa ergooday, niman tolaa iga kaa ergooday, waxay yidhahdeen ninkaasu waa na caayay, reerka iyagoo dhan buu caayay, meyti buu xitaa caayay, ama noo garnaqo tolnimo noogu garnaq ama mayga noor fadhiisto. Labadii waxa bal hadda u fiirso inaadeer, dad badanoo kaa cabanayana waan arkay, carruurtay gurraaca waxbaa laysaga sheegaa, ismana arkaan baa la yidhi. Sidee wuxuu jiraan libaaxo? Maxaa kaa khaldan inaadeer? Eedda lagu jeediyey maxaad kaga jawaabaysaa?
Suldaan Inaadeer suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer anigu horta nin meeti caaya iyo reer intuu qolka, anigu horta qol ma soo furan, ma garanaysaa? Meetina nin caaya inaadeer ma ihi. Dee waxa weeye haddaan tol meel ku caayo meeti caayay, anaa xaal iyo xumaynba ka bixinaya. Haddii codkayga la keeno anoo meeti caayay ama dad intaan caayay oo toos u caayay, inaadeer xaal iyo xumaynba waa ka bixinaya, ma garatay? Ma garanaysaa? Marka anigu meel baan iska kaftamay oo waxa weeye maaragtay meel baan dacaydeeyey, intii baa laygu dhegan yahay. Intaasna dee hal waxa weeye doraad bay ahayd, ma garata, oo dacaayada oo iska kaftana, ma garata, kaftanka waa laga xanaaq. Laakiinse anigu reer aan caayay wallaahi inaadeer ma jirto oo bilaahi ma jirto. Haddaan caayay xaal iyo xumayn baa ka bixinaya, hala keeno, gariigil baan ahay inaadeer. Soo hadal cad maaha, soo hadal cad, nin weyn maaha inaadeer.
Maya, garyigil baanay, waa hadal cad.
Ha, may gariigil baa haddii codkayga la keeno anoo reer caayay xaal iyo xumayn baa ka bixinaya.
Libaaxa dad xataa Haddaad xataa dadka caayayso ama reeraha tolka aa caayayso, niyo qolkaaga ku cay ama qolalkooda, laakiin qolalka kale aad tegayso aad ku caayayso xoogaa waa ceeb, iska daa.
Maya Suldaamad, maya suldaamad, waa runtaada inaadeer suldaamad, waa ogaa inaadeer maalin dhoweyto
In badan baa lagula hadlay wallaahi.
Maya inaadeer suldaamad, waa saxe. Dhalinyaro halkan oo ilmaadeeraday oo taatika iyo baanu kaftanay qol halkan iyo 99 iyo baanu qol halkan xalay ku kaftanay, habeen hore qol halkaas ku kaftanay. Dee taasna inaadeer waxa weeye anigu cidna waxa weeye nimankaa Nuux Mar uma jeedin tolkay, anigu waa niman tolkay. Nuux Mar madaxa ii saarayay, waa ilmaadeeraday, waa tolkay. Nimana caayi karayo, nimana nabcay midna maa. Fartuun baaba ka dhalatay, waana Nuux Mar, anigu waa faamiligeyga, ma garat.
Maya, waa qabiil, waad caay, wax waa dhihi kartaa inaad waa caadi.
Maya, Xaashaa kala inaadeer, xaashaa kala inaadeer suldaamad, anigu inaadeer dhalinyara haddeer waxa weye ilaa shalay qolal baa furnaayo, xitaa wallahi xitaa inaan anigu waxaan ku yidhi dhalinyarada Aada Saciid, waxaan ku yidhi xitaa qol ma soo furan kartaan baa ku yidhi. Dhalinyara qolal baa furnaa, meeti baa lagu caayey. Dhalinyarada Aada Saciid xitaa waan la hadla, waxaan ku yidhi qol aad furi kartaan iyo reerkaa tolkana caayi kartaan, wallahi waxaan ku yidhi inaana waxaan ku yidhi ma dhici kartaan ku yidhi, ma garat. Qolal baa furnaa, meeti baa lagu caayey oo waxa weeye halkaa lagu baalkeenayey. Dhalinyarada Aada Saciid waxaan ku yidhi qol aad furi kartaan iyo Nuux mara caayi kartaan midna ma jiro. Marka Shalay baanu qol halkaas iska kaftamay Ceergaabo, waxbaan dacaayadeeyey wado, maalinba meel baa iska dacaayadeeyey. Anigu ogta waxbaa iska riixiixa moogta.
Hore dhawo islaam.
War haybo.
Qolka yaa lahaa, qolka yaa lahaa libaxdaas qoray?
Salaamay inaad sultan og salaamay.
Salaamullahi soo
Ah, salaamulahi.
War Fortuna, marka waa kusii salaamaya.
Inaad Fortuna ku salaamay, adiga.
Waa kuusii salaamay. War maxaa haysaa niyo haybo?
Maya,
Bal noo wara inaad adaa xogaan. War haybo.
Maxaan ka warramaa inaad?
Head north, then make a U-turn.
Maxaa war haysaa inaad haybo? Waa ku soo garaacay, telefoonka adiga qaban weyday maanta, bilaawad mashquulsanayd. Haybo, ma joogtaa inaad?
Jooga sulta waa ku maqlayaa.
Wareedha, maxaa war haysaa? Bal ii waran galabta, war ma haysaa? Mala hadashay meeshii inaad dadkii iyo ehelkii iyo wixii dadkii labadii faamiliga isleynay? War ma haysaa? Xogaal ma tahay? Bal noo warayna.
Wax wara saaxib sugan ma hayo wallaahi.
Sax.
Wallahi maqlayaa horta meesha.
Waa lagu maqlayaa inaad khadka ka culus.
Haa haybe, haa, si fiican.
War Haybe maxaa ku dhacayna? Haybe ma GPS ki baa wareeriyey?
Ah, anaya meel baan hawl yar baan dhamaynaya.
Ya make a turn right bay ku leedahay islaantii. Islaantii yareed baa ku wareerisay miya GPS ku jirtay?
Ah, nimaya khadkaa ba iga cuslaaday. Yahow.
Ay, downtownkii Toronaad maraysaa miya?
May wallaahi may, meel caadi aan maraya saaxib.
Ah, magaaladaad ka baxday miya? Waa gar, waa garta. Waa bal warka keen.
Aa wareedha, waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Dhammaantiin. Waxay ila tahay dee waa iska mashaqadaa dhacday uun baa laga falanqoonayey deegaanka kusoo cusboonaatay. Wallaahi niyo waa anigu waxaan ka iraahdo qoladaas waa aad baan ula yaabanahay, sababtoo ah dee wixii waxay noqotay tusbax furmay bay noqotay. Nimankanina 10 jeer baa la kala celiyey.
Waxaa la kala yidhaahdaa.
Yaa.
Reero horta adduunka kama dhacdo laba reero wax la kala oran waayey, ma garat?
Maya inaadeer, wax waa la kala yidhaahday.
Fideliga.
Laakiin anugu waxaan kusoo qiim
Fideliga ma dhalan.
Maya de nimanka loo tegiyo oo lala fariistay oo wax la kala yiri oo la dhex geliya, laakiin inaadeer wixii baa cawaan noqday de maxaa lagu samaynayaa marka? Ya dhibaatada jirtaa waa taas. Anugu marka waxaan qabaa fikirkaygu waxa weeye nimankaas kollay in dee tuka cambaar wuxuu ma sidii Yuhuuddi iyo Falastiinkii bay isku laynayaan. Annagu maanu arag laba jifi oo yaryar oo waxa weeye ilaa heerkaas oo dhan isku laaya.
Wareedha u kaadi, warbal u kaadi, war u kaadi, hayba u kaadi, warbal u war niyo kaliga duulow, inaad dhegeyso. Inaadeer waxaad ku hadlaysaa waa khalad.
Maxaa inaadeer?
Dhegeyso inaadeer.
Ya.
War waa khalad waxaad ku buudgal horta inaadeer lawaada hadashay. Inaadeer waxaas waa khalad in lagu tiiqtiiqsado ama dad talo islaayay ama ma garanaysaa waxaa la yidhahdana inaad qolka looma soo furin, mana dhegaysan karno waxa dhagahyada maqli karaan.
Inaad horta dee anigu de horta ma ihi, anigu Iiraani ma ihi oo nimanka tolka hadda magaca waa la wadaagaa, magacuna waa naga wada siman yahay, laakiin tiiqtiiqsi af Soomaali maaha. Nimanka kani laba jeer baa gar loo qabtay, laba jeer baa la fariisay. Marka maalin walba miyaanu leefleefnaa de maxay ku samayn? Bal maxaan ku samaynaa haddeer? Waa kane ide magacii waa nala wadaagaan, laba jifiyo oo yaryar oo Ceergaabo hoosteeda dega oo 24-ka saac dagaalamayo, islaynayo, weliba sidii Yuhuuddi isku laynaya. Maxaanu rahnaa maalin walba? Miyaa la qoro salaaxaa nimanka haddaan la caayin oo inay cawaan yihiin loo sheegin oo runta loo sheegin? Maxaa lagu samaynayaa marka? Miyaa la daawanayaa? Idee nimanka kani Baran baa shir loogu qabtay, waa ogeyd. Ceelbi baa loogu qabtay, waa ogeyd. Waa isdayn waayeen. Wixii waa aragtaa walaal gacaliya, wixii waa cawaan. Soo waxa garta maa inay cawaan yihiin? Waxaa ka garanaysaa iyagoo laba jifiya oo laba tuulo wada degani ayay sidii Israa'iil iyo waxay isku duqaynayaan iyo Falastiin. Maalmo dhimashadu 10 bay maraysaa baa lagu leeyahay. Xaya adduunka aragna, anagu nolosheeda maanu arag.
Maya, dhegeyso haddaba, waa hadashay, dhegeyso. Inaad may maqla, inaad dhegeyso. Waxba lama kala odhan, waa la isku laayey, dhagar baa la dhex dhigay, been iyo nabiibiye iyo ruufyaamiin iyo tuugaa dhex gasha. Annaga hadda kuu sheegayna qofna wax ma kala odhan, waxaana wax kala orasho iyo dhexgal inaad lama yidhaahdo. Bal hadda u fiirso, inaad Ilaahay ha qaboojiyo, inaad saad ka dhehi lahayd inaad caawa ku tilmaanto Yuhuud iyo Falastiin oo kale, dee inaadan waa khalad, annana kaa dhegaysan mayno. Waa edab darro, waa dulmi, waa dhaqan xumo.
Ilaahay kala qaboojiya dadka tolka.
Cabdikaayo kaadi inaad laga daayo waxaas. Inaad horta wax dhibi meesha ma yaalaan. Yacni qaabka la isu dilayo buu ninkan yidhi, qaabka Yuhuudda iyo Falastiin bay isu dilayaan, taasina waa normal. Eeg, macnaha qaabka ay isu dilayaan, halkii saac ba intaasaa dhibataa, intaasa waxyaalaha meesha ka dhacday unbuu tusaalaha ninkan usoo qaatay. Meesha waxa ka dhacay inaad u aragtaa labada reerna in gacan bir in la caayo iska day, in gacan bir lagu qabtay istaahilaan. Waa maxas weeye, bini aadan maaha waxaan, caqliguna shaqayn maayo. Guryahayagii iyo dhinacyaga iyo weerar iyo naf iyo maalba Isaaq bay nagaga maqantay haddaan xili hayno. Maanta labadii reer oo isku soo hoos noqon lahaa ma nihin inaadeer, Ilaahay baana dilayey. Marka arrimahaas way sii xubaarayaan iyo hadda wayna ka daystaan horey nooga wada inaadeer. Dhaqdhaqaaq waa socday, xabad nool nool baa lasoo adeegsanayaa hadda. Wixinama sameynaysa TikTok.